Sharci markii la samaynayo ee dal ama baarlamaan uu samaynayo, muxuu ahay, sharci, waxaa muhiim ah laba qodob in laga eego. Labada qodob waxaa weeye: sharcigan budgetkii lagu hirgelin lahaa miisaaniyadda ma ku jiraa, iyo muxuu u tarayaa dalka sharciga. Labadaasaa laga eegaa ugu muhiimsan. Sharcigan hadda markaa inuu faa'iido leeyahay oo wax taraayo dalkeena, wax u taraayo, shaki lama gelin karo, waa tarayaa. Laakiin hay'addan miisaaniyaddii lagu meelmarin lahaa budgetkii iyo miisaaniyadda dalka ee hadda la sameeyo hooyo ma ku jirtaa mase looma hayo lacag? Markee sharciga waagii hore sharci kastoo la soo gudbinayo waxaa lagu soo lifaaqi jiray miisaaniyaddiisaa lagu soo lifaaqi jiray. Hadda waxaan moodaa wasiirada inayba ay arrintaas ay iska iloobeen. Xataa dastuurka waa ku qoran tahay wax kasta oo sharciga oo la sameynayo in lagu soo lifaaqo miisaaniyaddiisa. Waxaa kale oo iga su'aal ah, maca wasiir, hori dalkii burburaa la sheegay, dalkeenna waa burburay, waa sax. Ma lahaan jirnay hay'addan oo muxuu ahay maalgashiga oo kale? Iyo qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ogaado waxa weeye, waa hay'ad waxa aan samaynayno, hay'addan ma ka madax bannaan tahay wasaaraddii iyo wasaaradihii kale? Ma ka madax bannaan tahay mase waa wasaarad hoos tagto, muxuu ahay, wasaarad hay-ad hoos tagto wasaarad? Inta badanna waxaa badan hay'ado inta la abuuro kadibna wasaaraddii hoos tagta. Waxaa jirtay, guddoomiye, waa mahadsan tahay, hay'addii masiibooyinka qaranka hadda wasaaraday u soo beddeshay. Sharcigii muxuu ahay na wou jiraa oo aan waagaas ku aas-aasnay. Marka sidaasoo kale inay wasaaraddii ay hoos tagto wixii waxaa waxtarkii iyo nuxurkii laga sugaayey ayay yareynaysaa. Marka anigu waxaan rabaa in lii faahfaahiyo.
Mahadsanid.
Wasaaraddan ma hoos tegaysaa wasaaradda, ma hay'ad madax bannaan baa, iyo miisaaniyaddii ma loo hayaa?